Xataa Siilaanyo ma saxiixin.
Waay.
Siilaanyo maalintii shirkii Burco Soomaaliya hala kala gooyo, meel saxiixiisa ku yaalla lama arag.
Waay.
Cabdiraxmaan Tuur warkiis badaa, markaasaa basool laga saaray.
Waay. Garaad Cabdiqanina warkiisa baddaa.
Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu soo diray laba nin oo golaha sare shanta ku weheliyey oo reer waqooyi ah, labadaba sheekh ku dhashay, waa Axmed Maxamed Alxawas iyo Axmed Salmaan Cabdalle.
Waay.
Waxayna yidhahdeen waxaan gobollada dhulka kulagu wada dhashay wax gaaraad samayn kartaan ma jirto, waxaad wadi kartaan ma jirto, dhulka dhibaataa iyo qalalasaha ka abuurin.
Waay. Waay.
Garaadku wuxuu anigu nin weyn baan, nabar xanuunaana igu yaalla, inaan ka kacayaan garan maayo, idina niman dhalinyaro aati, hawsheena iska wato.
Waay. Waay. Waay.
Garaadkii uu yar caafimaad, wuu noqdaa.
Waay. Waay.
3 bilood mise 6 bilood kadib nabarkuu sheegayey Wuu u wafaaday.
Buu u wafaaday. Waay.
Diidmadaasay ku kala yimaadeen Cali Garaad iyo Garaad Cali iyo SNM.
Waay.
Garaad Cabdiqani warqado u soo direen.
Waay.
Waayo isna Garaad Cabdiqani baa duqsi ka daba hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi cilaaqaan lahayn ilaa 83-dii, waa markii garaadku dhintay.
Waay.
Taqriiban. Aniga shirkii waxaan joogay 1-dii Abril 1991-dii Yuguuri SNM iyo garaadada dhulbaad ku yeesheen 1-dii Abril 1990.
Waay.
Shirkii markii waxaan joogay shirkaasaan
Yagoorikiisi ahaa baad joogtay. Waay.
Oo madaxda SNM fadhiyay aasaasahoodii. Ninkii Iraanaha aasaasay, guriga lagu aasaasay. Axmed Ismaaciil Dursi. Baa fadhiyay.
Galabta waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, taariikhda iyo sooyaalkii 1991-kii shirarkii gobollada waqooyi beelaha dega badankoodu ay ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba waxaan taariikhda wax ka weydiiyey garabkayga midigna fadhiya Ustaad Cumar Daroor oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo macallimiinta jaamacadaha ee magaalada Laascaanood. Ustaad Cumar, soo dhawow, sharaf bay tahay kulankaagu. Innagoo waqtiga ilaashayna barnaamijkeennana horey ugu soconaynaa shirkii 91-kii, taariikhda iyo sooyaalkaas baan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, wixii aad ka og tahayna ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa aad la wadaagtid, iyo xilligii shirkaasi dhacay, da'daada iyo gaashaanqaadnimadaada iyo goobtaad ku sugnayd weliba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكمة تنسينه: لتبينن ولا تكتمون فنبذوه وراء ظهورهم. الله يقول سبحانه وتعالى reer Banu Israa'iil waxaan ku waajib yeelnay inay xaqa caddeeyaan oo aysan qarin. Caddayntiina xagga dambe ka tuureen, waxba maysan caddayn, xaqii way tuureen iyo caddayntii wix xaqu diinta Towreed ku yilay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray marka aynu hadlanno inaanu cadaalad ku hadalno. Ilahay wuxuu waid qultum facadilu. Cadaaladda hadalku waa inaad run ka sheegtid. Wax walba cadaalad bay leeyihin. Marka anigu oo ka jawaabaya su-aashaadaas, ka hor intaanan ka hadlin jabhadda SNM ee markii dambe magaca Somaliland la baxday, horta asaaskeeda aan ka hadalno. Marka horeba asaaskeedii baa gobollada waqooyi oo isku khilaafsanaayeen oo ka bilaabaysay 1981-dii sulxii lagu dhawaaqay waa la isku diidanaa fikradda, hadday tahay beelahan dhexe iyo hadday tahay beelaha darafyada, gaar ahaan beelaha Hartiga. Marka su-aashaas arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, horta marka hore jabhadda qolada SNMtu asaaskeedii miyay ka qaybgeliyeen beelaha darafyada hadda wax lagu siiyo? Arrintaasoo hadda ay iyaga laftigooda isweydiiyaan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, anigu waxaan as far as I know nimankaasu cid aan iyaga ahayn kama aysan qayb gelin tashigaas. Beelaha Hartigu.
Beelaha Hartigu.
Qayb kama aysan ahayn. Marka aan soo qaadanno kow beesha Dhulbahantee, dad waxay lahaayeen aqoon-yahano ah oo Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska ku nool. Kuwaa cid uma yeedhan. Midda kale, beelaha SSC marna kuma qanacsanayn in qaran Somaliland la yidhaha la sameeyo. Okay, waxaa markhaati u ah inqilaab 1961-kii la sameeyey. Waxay had iyo jeeraale qolyahan reer waqooyiga ah ee Hargeysa Burco u badani waxay qariyaan inqilaabka muxuu u fashilmay. Intaa waan dhegaystay weligay, wax aan hadalkaa caddeeya waxaan arkay nin Jarmal oo maalin dhalinyaraha reer waqooyi wareysanayo. Wuxuu ku yidhi inqilaabka, wuxuu yidhi reer waqooyigu ilaa 61-kii waxay rabeen go'aan. Ninkii gaalka ahaa wuxuu ku yidhi, weliba Marcus ahaa baan malaynaya, yaa fashiliyey buu yidhi, yaa fashiliyey? Iska aamusay. Inqilaabka waxaa fashiliyey nin reer Laascaanood.
Oo cornel ah.
Waay.
Markaa laakiin sergeant ahaa Ingiriiska ah.
Waay. Magaciisa ma la xusuustaa?
Haa, waa la xustaa.
Waay.
Nin reer Buucana buu ahaa.
Waay.
Dhiila Casar baa la odhan jiray.
Waay.
Dhawaan buu Kanada ku dhintay.
Waay.
Magacii saddexaadna waad heli karaysaa, Cornel Dhiila Casar alla yarxam.
Waay. Waay.
Isagaa fashiliyey oo nimanka saraakiisha Cabdilcasiis soo daayay.
Waay.
Taas waxay markhaati u tahay inaanay marna qolyahan gobollada Sool iyo Sanaag ama dhulka Nugaal iyo Cayn la odhan jiray inaysan raalli ka ahayn waxa la yidhaahdo in dalka weliba ay ka dagaalamayeen.
Mhm. Mhm. Mm. Waay. Waay.
Aan kusoo dhawaano 81 markay dhawaaqeen, somehow aan la garanan
Mhm. Mhm.
ayaa alla yarxame Cali Garaad ama Garaad Cali
Haa.
ayaa London iyo nimanka Cardiff iyo London ka dhawaaqay aaday.
Waay.
Tigirka iyo fiisaha iyo ficlan waxaa laga yaabaa dowladdu inay arrinta maadaama uu garaad beelahan ka ahaa waxaa halkaa laga dhawaaqay saameyn ku leedahay gobollada waqooyi in dowladdu ka bixisay bay u badnayd.
Lo ku lahaa. Haa. Haa. Mhm. Waay. Wuu tegey.
Wuu tigi, waa la wada hadlay.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi halkanna SDF baa dagaalka wada, halkanna SNM baad ku dhawaaqdeen, annaguna dowladdina waan la soconnaa, waan idiin dhexaynaa, arrimahan maad u yarkaadisaano.
Haye. Waay. Waay. Haa.
Maysan aqbalin. Aduu hadalla badan raba inaan sheegsheegaan, ukun baan nahay iyo shil lagu xeeran yahay iyo waxbaa la sheegsheegay, laakiin warkaa maysan aqbalin.
Haa. Waay. Waay. Waay.
Garaadku iska soo noqday.
Waay.
Hadday ina Barre iyo Axmed Saleebaan iyo iswaraysteen Siyaad Barre, madaxweynaha alla yarxam Siyaad Barre dhintay, wuxuu yidhi anigu nimanka ah maanan soo fahmin.
Haa. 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 Waay. Garaad Cali baa odhanaya.
Cali Garaad, Garaad Cali
Cali Garaad. Haa. Waay.
1983dii buu xanuunsaday alla yarxam.
Hmm. Waay. Waay.
Dowladda midhaa ka bixisay oo Jiddaa jiduu tegey, isbitaal raaqi ahoo Sar Aala Sacuud leeyihiin, waa iyadoo dowladdii qofka dowladdiisa sharaftiisa ilaaliso.
Waay. Jidda. Haa.
Nin garaad oo ahayo wasiir ahaan jiray waa la daaweynaya meeshaas, isbitaalkaasaa la geeyey.
Halkaasaa lagu daweynaya. Waay.
Marka aniga shirkii waxaan joogay 1da Abril 1991da Yagoori SNM iyo garaadada Dhulbahanta ku yeesheen 1da Abril 1990.
Waay.
Shirkii waxaan joogay shirkaasaa shirkaa Yagoori oo madaxda SNM fadhiday aasaasahoodii, ninkii Iraanaha aasaasay guriga lagu aasaasay Axmed Ismaaciil Duqsi baa fadhiyay.
Yagoorikiisi ahaa baad joogtay. Waay. Waay. Haa. Haa. Waay.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay
Maxaa laga wada hadlay shirkaa?
waa kuu soo wadaa.
Waay.
Markuu garaadkii xanuunsaday baa waxaa ka sheekeeyey Axmed Ismaaciil Duqsi.
Waay.
Wuxuu yidhi garaadka waxaanu xisbitaalka ku booqannay,
Mhm. Waay.
waxaanu ku nidhi garaad waxaan doonaynaa inaan wada hadallo oo hawshii aad nala geshid mucaaradnimada waqooyiga.
Waay. Waay.
Garaadku nin weyn buu ahaa.
Waay.
Ficlan anigu macluumaadka aan xusuusto dadku midba si unbuu uga faa'iidaystaayo, waa laga yaabaa qof walba macluumaad inaan hayo, qaarna dee ma haye, laakiin qofka waalidkii uusan hayn xataa kuu dhalay waa laga yaabaa in Garaad Cali inuusan maxaan ku dhahayn wuxuu maalinta aabihii yidhi.
Mhm. Mhm. Waay.
Diqsi baa ka sheekeeyey.
Waay.
Marka waan dhegeysanayay Diqsi.
Waay.
Garaadku wuxuu anigu nin weyn baan, nabar xanuunaana igu yaalla, inaan ka kacayaan garan maayo, idina niman dhalinyaro aati hawsheena iska wato yidhi.
Mhm. Waay. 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 Mm.
Garaadkii uu yar caafimaad wuu noqdaa.
Waay. Waay.
3 bilood mise 6 bilood kadib nabarkuu sheegayey wuu u wafaaday.
Mhm. Mhm. Buu u wafaaday. Waay.
Diidmadaasay ku kala yimaadeen Cali Garaad iyo Garaad Cali iyo SNM.
Waay.
Garaad Cabdiqani warqado u soo direen, waayo isna Garaad Cabdiqani baa Duqsi ka daba hadlay.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi cilaaqaan lahayn ilaa 83dii, waa markii garaadku dhintay taqriiban.
Waay.
Haddaan garaadku markaa 84 dhiman kaba horreynba.
Waay. Cilaaqaanu lahayn buu yidhi SNM.
Haa, garaadku saas yidhi garaad.
Waay.
Macnaha dee inaan gobollada waqooyi laga wada hadlo, Maxamed Siyaad Barre la wada socono, dad Dhulbahanta oo diidan ama Harti oo diidan bay jiraan oo isagu ka mid yahay, wayna badnaayeen dee dad kuwa badan baa iska diidan, Xamar joogaa diidana nooc sida dalka loo wado, kuwa aan Xamar ka bixin baa diidanaa oo Siyaad Barre qalin u qaadin, oo ka mid ahaa Sakhraan nin la odhan jiray, Maxamed Cabdi Xaashi iyo kuwa odayga Barraba 69kii yidhi waa khaldan yahay waxaan baa jiray.
Waay. Mucaarad ahaa. Mucaarad. Waay. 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 Oo nidaamkii diidanaayo.
Marka iyagu nidaamkaba diidanaa, sida iyagu 75 iyo 78 bay kaceen, kuwa 69kii diidanaa baa jiray.
Waa. Mhm. Waay. Oo kacaanku markuu dhashay baa.
Kacaanku Professor Abyan iyo Faarax Gulle oran jiray dadku Dhulbahanta ugu mucaaradsan iyo maxaa iyaga loo qaban waayey.
Waay. Mm. Mm. Waay.
Marka Markaa Garaad Cabdiqani waa dadkii markii wadaadada la dilay ka dambeeyay dowladda mucaaradsanaa buu ahaa.
Waay.
75 ka dambeeyey.
Garaad Cabdiqani markaa wuxuu yidhi cilaaqaad baan nahay.
Way la soo hadli jireen buu dambe way la hadli jireen.
Waay.
Waqooyi baa la wada degan yahay.
Waay.
Laakiin arrin baa jirtay oo ku kaliftay markii horena Garaad Cali 81-ka Cardiff inaysan isfahmin. 83-na ay u baahdaan in maxaan ku idhaahdaa ay haddii Ilaahay ku rooya yidhahdaan aan wada hadalno. Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu soo diray laba nin oo golaha sare shanta ku weheliyey oo reer waqooyi ah, labadaba sheekh ku dhashay. Waa Axmed Maxamed Cali Xawas iyo Axmed Salmaan Cabdalle.
Waay.
Waxayna yidhahdeen waxaan gobollada dhulka oo kulagu wada dhashay wax gaaraad samayn kartaan ma jirto.
Waay.
Waxaad wadi kartaan ma jirto.
Waay.
Dhulka dhibaatada iyo qalalasaha ka abuurin.
Waay.
Kadibna umaysan
Umaysan hoggaansan, may qaadan talada. Waay.
Okay, marka waxaa ka mid ahaa oo kale waagaas Cali Khaliif iyo ninka Silaanyo iyo ina Magaag Samatarnin la yidhaahdo. Nimankan Cardiff ku shirayey waxay ku heshiiyey, waxay yidhaahdeen goosi ma jiro ee garab Siyaad Barre lagu jilciyo noqda.
Waay. Waay.
Annagoo inteedan reer waqooyiga ahay federaal iyo waxbaan ku doodanaa ee haddaan nahay Silaanyo iyo Cali Khaliif iyo oo dowladda Ingiriiska cilaaqa la lahaa waagaasba warshadda Mareerina gacanta ku hayay.
Sax.
Laakiin gooyada idinka yeeli mayso. Marka xisbay sameeyeen Somali First la yidhahdo.
Waay.
Somali First.
Waay.
Waxaana looma dhiga taagin.
Waay.
Taasuna waxay caddeynaysay inaysan jirin dadka elitska aqoon-yahanada iyo garaadada Dhulbahanta markaa waxay la socdeen, laakiin aanay in wax la kala gooyo aqbalsanayn.
Waay.
Intaasu waa shirka ku saabsanaa waa isku diidmadii hore.
Waay.
Shirka Burco waxaa tegey Garaad Salebaan iyo Garaad Cabdiqani.
Waay.
Waagaa ismada Dhulbahantuna maba badnayn.
Waay.
Garaad Ismaaciil wuxuu la socday Maxamed Abshir Hamaan.
Waay.
Waxayna tageen dowladaha Carabta iyo Afrikaankan iyo waxayna lahaayeen waxaan lagaga dhawaaqay dhinacaas warkoodu war saxan ma aha.
Waay.
Dhinacan annagu haddaanu hartinahay lama socono.
Nooma taalo.
Garaadadiina waa kuwaanu Garaad Ismaaciil markaa Garaad Cabdi wuxuu la socday ninkii la odhan jiray Maxamed Abshir Hamaan iyo Sanca iyo Riyaad iyo Qaahira iyo Addis Ababa iyo wacaalkaasay gudbinayeen.
Waay. Dhambaalkaasay diraya.
Waaba direen baha.
Waay.
Shirka Burco marka Labada garaad baa tegey iyo Cali Khaliif.
Labada garaad baa tegey. Waay.
Oo isagu markii horena yimid meesha la yidhaahdo Berbera, markana yimid.
Dhinaca Dhulbahantaha labadaas tegey. Xagga Warsangeliga maxaa tegey?
Reer qolaha reer Cali Shire iyo nin iyo niman kala tegey.
Waay.
Nimankaasu meeshaa Burco wixii maalintii 81-kii laysku hayey baaba laisula yimid.
Waay.
Wax cusub la isula imaan.
Waay.
Niman korneyla ah oo calan cas loolan jiray iyo niman aqoon-yahano ah oo Hargeysa weligood aan meel u dhaafin oo aan xeerarka caalamiga waxba ka aqoonin baa isbahaystay.
Waay.
Waxaa la yidhi waynu go'aynaa, adigu Xamarna khalad baa ka jirayoo niman manifesto la yidhaahdo iyo Caydiid baa isku haystayoo Xamar xisbigiis wuu maxaan ku idhahdaa wuu ansixi weyday.
Waay. Waay.
Laakiin mar walba guuxan iyo goonigoosadkan iyo Maxamed Siyaad Barre laftigiisu wuu ogaayo. Cumar Carte maalintii 26-kii bishii koowaad uu ka degayey wuxuu ugu dhibay Cumar Carte in la ilaaliyo bal midnimada.
Cumar Carte Qaalib
Buu ugu dhiibay ha markuu intuusan intaan Cali Mahdi dhisin madaxweynuhu waa ka tegayaa dalka Cumar Carte Qaalib buu u dhiibay 26-dii bishii koowaad intuusan bixin 24-tii 25-tii anigu mashruuca waraabka Balcad baan habeenkaas joogay. Isna wuu hadlay habeenkaa. Wuxuu yidhi mar kalan ka sheekayn doonaa iyo waxa Soomaaliya ku dambeysay haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Qolyahaasaa tegey markaa shirka.
Qolyahaasaa tegey. Garaad Saleebaan isagu cidina uma iman, cidina wax saxe ma odhan. Waa waxa weeye Maxamed Siyaad Barre iyo waa Buur Dhuubo iyo waxaas bay odhan jireen oo odaygaas ay la socdaanba oo Nimankaas waxna ma maba ma saxeexan.
Ina dafle. Waa did.
Laba caaqiloo beelaha maxaan ku idhaha garaadka la socday baa wax laga saxeexa, maxaan ku idhahdaa khasab baad ku saxeexaysa.
Ma la garanayaa magacyadooda?
Adigu wuxuu ahaa Abu Daahir iyo Axmed Xirsi Cawl.
Waay.
Laakiin arrin baa jirto oo dadkan qaylinaya Burco ka qaylinaya way ka wada socdaan siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Tuur iyo Silaanyo iyo Duqsi iyo Cali Khaliif iyo garaadku.
Waay. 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 Waay.
Qayladoodaas waxa socon maysa, waxay yidhaahdeen u daaya aynu dhawaaqin, ha dhawaaqin hadday doonayeen. Markii referendumka la yidhaha waa la keenayaa, Cali Khaliifna wuxuu ra'iisul wasaare ka ahaa Carta, isaguna garaadu meesha ka ahaa dee.
Waay.
Wuu hadlay oo wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan leenahay Waxaan aad idinku aftida ku sheegaysaan iyo referendumka iyo calaamadan iyo waxaan aad ku soo qorqorteen, annagu maanu akhrisan mana naqaano, hanaga keenin gobolku ku yiri, lama keenin markaa.
Waay.
Cali Khaliifna markuu ka noqday Waa referendumka aftidii.
Waa aftidii referendum. Waay.
Inuusan markaa isagu danba u lahayn waxa kan garaad saas ku garanaysa, wuxuu yidhi war maba aanu akhrin referendumka, referendumkii waa diiday. Hadduu qanaco wax ku saxeexi lahaaba referendumka dee cidima diideen.
Waay.
Midda kale waxaa la isku waafaqsanaa baan ku yidhi inay tahay riwaayad beena oo soo xidhmasa. Ma Cabdiraxmaan Tuurba, ma Siilaanyo, ma Duqsi kii la odhan jiray baa oo international looga yiqiinay.
Waay.
Cali Khaliif intuu yimid oo halkan togan yimid, dareedaasuu ka khudbeeyey sida la ii sheego, adeerkaa dhegeysanayay.
Waay.
Wuxuu nimankan halkan wuxuu yidhi nin dameere dabada ka dogtay maalintuu bixiyey meel u dhaantuu Meel uga tooboon waaye.
Meel uga tooboon buu.
Nimankan waa iska qayliyanayaan inay iska yidhahaan dowlad baanu nahay, wax u dhaamay walaa yihiin oo xamarna de way qasan tahay.
Waay. Waay.
Way iskaga khasban yihiin inay yidhahdaan.
Waay.
Cidina warkooda dhegaysan mayso. Ee hadday waxa ay wasiiradu ku sheegayaan xanaanada xoolaha iyo biyaha ka qaato oo dee waatan dowladdii dhacdo, xoolihiina maba haystaan daryeel Daawadii xanaanada xooluhuna dhacday, dee maaragtay ka doonta.
Daryeel iyo daawo. Waay.
Dalka Maraykanku tegey, gobollada waqooyi waxa ka jira wuxuu ka siiyey
Maqaal.
Memorandum articles ah oo qeexan inaan la ictiraafi karin, goyna karin Burco iyo Hargeysa, Berberana Booramana ay cadaadis ku jirto military taxta daqdi ah, waxana aan cid isku raacsanayn siyaasiyiinta
Waay. Goboladan SSC na aysan shaqo u taalahayn.
Shaqaba ku lahaynba, siyaasiyiin iyo caskariyiin toona imaan karin.
Waay.
Buu Kongareska Maraykanka horta kalkaas u qoray.
Waay.
La yaqaan waa laga helay dalka Maraykanka.
Waay.
Marka sidaas ayaa maxaan ku idhaahdaa
Shirkaasi ahaa.
Shirkaas sidaas u ahaa.
Waay.
Iyaguna iskuma raacsanayn.
Waxa ay sheegaan ee la saxeexayna waa labadaas.
Labada caaqil iyo marka maya muxuu lahaa qaab federaal.
Waay, marka waxa kala go Kala go' muu saxeexayn marka muxuu saxeexay? Muxuu saxeexay marka? Ma kala go' muu saxeexay?
Maya, kala go ma saxeexane. Qaylada tan iska baxasa in go'idan in federaal loo bedelayo bay itifaaq ku ahaayeen intooda siyaasiyiin tahay. Siilaanyo laftigiisa wada hadlayeen habeenkii.
Waay.
Waa Oslo ku cadeeyey Cali Khaliif.
Waay.
War waxay maxaan ku idhahdaa isaga qoro federaalkaas, laakiin Cali aad buu aaminsanaan jiray. Waxaa ka hadlayay calan casta iyo dadka aan Hargeysa iyo Burco soo dhaafin, thaqaafadooda soo dhaafin oo
Tay rabeenna looma saxiixin oo ah dalka hal kala gooyo, waqooyina dawlad gaar ahaan.
Nimanka diblomaasiyiinta xataa Siilaanyo ma saxiixin.
Waay.
Siilaanyo maalintii shirkii Burco Soomaaliya hala kala gooyo meel saxiixiisa ku yaala lama arag.
Waay.
Cabdiraxmaan Tuur warkiis badaa markaas basool laga saaray.
Waay. Garaad Cabdiqanina warkiisa badaa.
Garaad Cabdiqani warkiisa badaa.
Waay.
Marka calaa kulli xaal goboladan markii la referendum halkana garaad ku xidhaa noo keenna.
Waay.
Marka warkan wuxuu ahaa war caadifad ku soo baxay. Dee wata meel loo tujoogay caa la la'yahay. Waa war caadifad iyo qor iyo basol ku soo baxay buu ahaa.
Waay.
Waa sida wax kale ma jiraan.
Waa hagaag.
61kii inqilaabkii jiray.
Wixii la isla diiday un baa lala golayay.
Wixii marba dadkii duway noolaayeen. Dadka gobollada Sool iyo Sanaag waxaa loo isticmaali jirayba sideedaba laga bilaabo maalinta 61ka ilaa maalintii maxaan ku idhahdaa iyagu Burco yimaadeen 30 sano kadiba. 61dii 30 ma udhexayso maaha?
Aad iyo aad. 61dii iyo 91kii 30 sano
30 ma udhexaysaa? Safiirka Talyaaniga Cali soo qaaday oo keenay Berbera si uu joojiyo gonogooskan wax kan.
Waay.
Marka sidaas ilaa dowladaha adduunka ilaa qolada koonfurta Soomaaliya beelaha dhulbahanta waxaa loo isticmaalaa hor istaagga goonigoosadka ilaa 61kii guuxayay.
Waay.
Waxaan kaloo cusub aan halkan ku sheegayaa warqaday 61ka 62ka adduunyada geeyeen leeyihiin nimanka waxba isku aan darsan. Nima diblomaasiyiin oo badan oo reer waqooyiga geeyey.
Waay.
Ingiriiska iyo Maraykanka iyo shaki baa lagu furay.
Beelahay kala ahaayeen nimankaas waqooyi.
Dee adigu reer waqooyi bay badnaayeen, laakiin Cigaal laftigiisa ma qanacsanayn.
Waay.
Sida wax loo wada xataa Cigaal ma qanacsanayn.
Waay.
Dowladdii Maraykanka iyo Ingiriiska gaar ahaan iyo dowladaha Ingiriiska ku xidhan oo dhani waxay shaki ka muujin jireen midnimada Soomaalida. Nimankii Talyaaniga ahaa arrinta way dhibta. Waxay u baahdeen inay helaan dad diblomaasiyiin oo fikirkan bini'aadmiga ka maydha. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Warsame ayaa wuxuu go'aansaday inuu wasaaradaha Soomaaliya iyo safaaradaha Soomaaliya kulligood uu magacaabo niman elites oo diblomaasiyiin oo Ingiriiska Kuwii British colonialka ahaa, maxaan ku idhahdaa, ee Burco iyo Hargeysa Ingiriiska wax la maamuli jiray ee Dhulbahanta inuu xilal sare wada dhiibo iyo safaaradaha London iyo Moscow iyo Paris iyo meel walba. Marba waxaa la yidhi 12 wasaaradood baa jiro, sideed buu agaasimayaal qolada Dhulbahanta uga dhigay. Soomaalidu way iska yaraad wasaaradeedu. Nin la Cabdilqaadir Zoobe, wasiirka arrimaha dibadda Bawr ahaa, baa waxaa lagu yidhi, yahoy, maxaad Dhulbahantahan wasiir agaasimayaashan guud wada siinaysaan? Zoobe wuxuu yidhi, waar yahoy, ma taqaaniin niman reer waqooyi la yidhaahdo oo naga aqoon badan aan nimankan iskaga aadina, annaga aanan la hadli karin, inteeda koonfur oo dhan meel oo na maranayo adduunka nagu soo naga soo xiray aabuu yidhi loo maxaan ku yidhaahdaa, aanu u magacaano iyagaa wixii oo dhan baabi'iyey buu yidhi, ee nagaga filay haddaan kuwaas joogina meeshan waaba la kala goyn lahaaba.
Waay, marka weligood waxay ahaayeen.
Maqayba ha wax loo isticmaali jiray maqayba Xaashi Cabdillah, Jaacan Jingeliba, ma labadii ilma Cabdixaashiba, maxaa Duraalaa, Sakhraanba, ma Bowkaxba, maxaan ku idhahdaa, wahaakada.
Waxaa loo isticmaali jiray inaan waddanku kala go'in.
Markiiba iyaguna urur kaleba sameeyeen NSUM la yidhaahdo.
Waay.
Markay iyagu 91-ka halkan ka sameeyeen, USB baa laga sameeyey Kismaayo, Maxamed Cabdi Xaashi baa madax ka ahaa. Marka maxaa la isla qaataa? Dad waxay ahaayeen natural enemy bay isu ahaayeen. Marka already Maxamed Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha, waa guddoomiyaha USB. Markay halkan ka dhawaaqayaan Kismaayo USB lagu sameeyey.
USB.
Yaa intaan lagu dhawaaqin January, February, Kismaayo USB baa lagu sameeyey. Maxamed Cabdi Xaashi waa magacaaban yahay. Ku-xigeenna wuxuu ahaa nimaan aad saxaad had jeer ka muuqan la yidhahdo Abshir Awal Cabdiliif.
Waay.
Gudahana waxay usoo direen Sheekh Cabdullahi Shuriye nin la yidhahdo.
Waay.
Ururkooda, ururkii ka soo horjeeday baaba Laascaanood ka howlgalayba bishii March iyo Abril. Hay, maxaa la isku darsadaa dad isdiidan taariikhiyan, mufaaraqa taariikhiya, laba qabiiloo labaanu kala ahay.
Waay.
Waa dhabtaas.
Sooyaal ahaan iyo taariikh ahaanba.
Taha maxaaba jira, iyaga waaba loo diyaar ahaaba go'idooda waxay wadaan, waa loo diyaar ahaaba. 91 baa lagaga tusay Kismaayo. De waa sida.
Ka war haysa sheekh, intaadan ka bixin, markii ustaad ay ku dhawaaqeen 18-kii May goosadka, dadka reer SSC maxay kaga falceliyeen intaad ka war hayso?
De waxay kaga falceliyeen shirkii Boocame waama kaga falceliyeen.
Waay.
Waxay kaga falceliyeen bayaanaad ay soo saareen, gudaha laga soo saaray.
Waay. Waay.
Xataa xarakaadka wadaadada bayaan bay soo saareen.
Waay.
Soomaan garan?
Waay.
Oo la geeyey shirka Burco.
Waay, oo dhammaan lagu diidan yahay wax lagu dhawaaqay.
Waxay kaga ficiliyeen garaadada oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo meel walba tago yidhi waxaan anagu lama qabno.
Waay.
Maxaa Abshiraan baa Garaad Ismaaciil wadayo Qaahira geeyo, Riyaad geeyo, Sanca geeyo, Addis Ababa geeyo. Maxaan ku idhahdaa, Butros Qaali baa lagaga qayb shirkii Addis Ababa lagaga qayb galo. Anigu nimankan Butros Qaali xogiya qaramada waxaan kulama socono. Ma jiro arwaqa adduunka oo aan la geyn iyo meel dowlada kuwaas iska daa heshiisa, dagaal baa loo diyaarsadaan ku waa inta hadalka waa kuu dhameeyey.
Waay.
Qof walba wuxuu lahaa maya, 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 oo diblomaasiyada waraaq.